Si walba aataba waa uu ku dhawaajiyey kooxda kubadda cagta. Waxaa baasta markan Albedra baasta oo fanaanad buluug ku ciyaaraysa. Waagaag markan garsoorka keliyaha seerigale dhursiyo ciyaaryahanka lugta bidax ayuu badantahay inuu kubaddan oo tuuri doono, waana ciyaaryahan Sakriye Axmed Cali Daybaala, kaasoo lugta bidix ku ciyaara. Garsoorka keliya seeriga ku dhoorsugaya Sakriye Axmed Cali Daybaala, asagaa taagan, lugta bidax ayuuna ciyaaryahankan oo ku tuuri doonaa. Sakriye Daybaala waa la fasaxa, daawadayaal. Sakriye Daybaala, Sakriye, gol ayaa diiday. Fursad fiican ayaa eedoo Sakriye Daybaala laga seefgareeyey, golaya ayaa bannaanka iskaga saaray. Sakriye Axmed Cali Daybaala ayaana kubaddan u tuuray, kaasoo ciyaaryahan lugta bidix ku ciyaara. Waagaag markan Deeqa usoo tuuri doona geeskalaadkaani kooxdiisa. Bal eeg daawadayaal, waxay shashadee soo qonaysaa Sakriye Axmed Cali Daybaala, kaasoo si qurux badan goolhaya Cumar Yuusuf Shaceeb oo si qurux badan oo kaga saaray. Madbacadda oo laba ciyaarood guul gaartay, Hilaac oo ayadana guul gaartay ciyaarteeda furitaanka. Waagaag marka fursad, Abukar, halis ayay ahayd, golayaa ayaa seefgareey marka kubaddaasoo bannaanka oo iskaga saara, daawadayaal. Golaya Cabdikariin Suleymaan Cabdi Abuukar ayaana kubaddaanii tuuray. Abuukar Maxamed Aadan geeskalaadka baasay oo kadhiga Cabdulaahi, bannaanka soo dhiga Cabdulaahi. Si walba haataba Albeder noo ciyaaryahan khadka dhex ka ciyaari kara, difaaca dhexna ciyaari kara. Garabka kubaddiya tala Abuukar waa cagurejiye mar kale. Abuukar, Abuukar bannaanka soo dhigay si qurux badan, yaa salaam, maya, halisay ahaan karta runtii. Cabdiwaxiid kubaddii waa laga buuntay, ciyaaryahanka lambarka 9aad kubadda cagta Bariga Dhace. Ismaaciil, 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 meese noqon. Ismaaciil lugta bidax ayuu ku tuur, bannaanka inuu bacday lagu soo saaray. Hanad, Hanad saaxiibkiisoo kubaddii soo gaarsiiyey. Hanad bannaanka soo dhigay si qurux badan markan, gol ayaa diiday, inkastoo xabad oo ku qaatay Ismaaciil, kaasoo si qurux badan u qabsaday. Garabka ayaa taala Abuukar, waa nooc ciyaaryahan aan la qaban karin, bannaanka soo dhigay ridigosh marka, yaa salaam, ugu dambeyntii waa la gaaray shabaqada kooxda kubadda cagta ee Albeder. Ugu dambeyntii ciyaarta gooli waxba ayaa ciyaartoo noqon, daawadayaal, xilli ciyaaryahanka afka hor kaga ciyaara kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Bariga Dhexe ugu dambeyntii shabaqada oo gaaray ciyaaryahanka lagu magacaabo Cali Cabdulaahi Cabdule, ciyaaryahanka lambarka 25aad, ugu dambeyntii shabaqada ayuu gaaray, inkastoo qaybta koowaad ee ciyaarta 0-0 ay ku idlaatay. Bal eeg daawadayaal, waxay shaashada soo qabanaysaa goolkii cajiibka ah. Abuukara kubaddan bannaanka keenay. Cali kaasoo ahaa ciyaaryahan marka kan aan la qaban karin, waana ciyaaryahanka lambarka 25aad, kaasoo ku dabaaltegay goolka uu dhaliyey Abuukar, kaasoo ahaa qaybta labaad ee ciyaarta ciyaaryahan aan la qaban karin, inkastoo qaybta labaad ee ciyaarta oo muuqanayo, qaybta koowaad ee ciyaartan ciyaaryahankani oosan muuqanin. Cabdullaahi ayaa u taagan markan, lugta bidax ayay u badan tahay in ciyaaryahankan uu kusoo tuuri doono. Cabdullaahi Ibraahim Qaasim, Cabdulaahi, Cabdulaahi waa laga seefgaray kubaddan, gol ayaa diiday. Bal eeg daawadayaal, waxay shashada ay soo qabanaysaa Cabdulaahi Ibraahim Qaasim, kaasoo lugta bidix ku tuur kubaddaani, waxaana seefgareeyey ciyaaryahanka lagu magacaabo Xuseen Caddo Axmed Bedri Khaliif. Muddo dheer ayaa kooxdan ay ka mid ahaayeen, waxaana ninkan lagu magacaabo Hanad Xuseen Caddo. Cabdirasaaq babababababa bannaanka marsiyey. Waa fursaddii ugu fiicneed oo sameey tan iyo waqtiyo ciyaartoo bedelka oo kusoo galay goolka kooxda kubadda cagta Bariga Dhexe oo Konsol. Bal eeg daawadayaal, Cabdirasaaq kaasoo ciyaarta bedel kusoo galay, lugta midig ayuu ku tuuray, hasaatee bannaanka iyuu marsiyey. Waayaag markan trubas garabka ayaa lagu soo ceray, si xirfadaysan ayuu ciyaaryahankan u dhaqaaqaya, waana ciyaaryahan Cabdiwaxiid. Waagaag markan iridaalson iyo si qurux badan, goolka labaad ayaa la yimaadeen kooxda kubadda cagta ee Bariga Dhexe. Ciyaaryahan Abuukar ayaan ugu dambeyntii shabaqada gaaray, waana ciyaaryahanka lambarka 7aad Abuukar Maxamed Aadan. Waxaad moodaa in kooxda kubadda cagta ee Bariga Dhexe ee galabka uu yahay galabkooda, way dabaaltegayaan, way faraxsan yihiin, celebration la yaab leh. Cabdiwaxiida ciyaartaani ama garabka ka yimaaday, bannaanka ayoo soo dhigay. Bannaanka ayoo soo dhigay runtii. Fursad fiican ay ahayd, ugu dambeyntii waa uu ka faa'iidaystay.
Abuukar ayaa ugu dambeyntii shabaqada gaaray, kaasoo ciyaarta ka dhigay 2 gool iyo waxba. Dhaliyaha goolka ciyaaryahanka lagu magacaabo Cali ayaana sheekadan la dabaaldegay. Mar kale fursad, Abuukar, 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 Abuukar ayaa mar kale shabaqada gaaray. Abuukar Maxamed Aadan waa galabkiisa, waa galab ee wacanta kooxda kubadda cagta ee Bariga Dhexe, waa galab oo dabaaldegayo, waa ay sujuudayaan. Ciyaaryahan Abuukar ayaa mar kale shabaqada gaaray. 3 gool iyo waxba iyo ciyaartoo ka dhigay daawadayaal. Kooxda kubadda cagta Albadar ayaa lagu horkacayaa. Waa galabkii Abuukar, kaasoo shaashadda ay soo qabanaysa daawadayaal. Waa guushoodii ugu horreysay gaari karaan galabta. Xasan oo uu sameeyey gacatuurke. Golayaha kooxda kubadda cagta ee Bariga Dhexe wuxuu ku biirayaa golayaha kooxda kubadda cagta Madbacadda, kaasoo hal kulan shabaqadiisa aan la gaarin. Ugu dambeyntiina ciyaartu ay soo idlaatay daawadayaal, waxay ku soo idlaatay 3 gool iyo waxbee kooxda kubadda cagta ee Bariga Dhexe guule ka gaartay dhankeeda kooxda kubadda cagta ee Albadar. Guud ahaan intaas ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabay 10 ciyaareedkii ka imaanayay garoonka jiray Riso Stadium. 10 iyo 10 caynkan oo kale intaa kulmi doona, nabadgelyo.